Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabnay Beberisk intaanu guda gelin Barcelona ee kulankooda ugu dambeeyay baashaalka ee Gamper Trophy koobka dhigteen la ciyaareen naadiga Tottenham Hotspur, 4-2 kaga badiyeen. Waxyaabaha dabcan laga daawacay iyo sidoo kale Beber Spain israacsan doonaa, kadibna sheekooyin kale Ingiriiska iyo Talyaaniga ku xijin doonaa. Waxaan ku bilaabanaa sida dabcan aan ka dhawaajinay, Xavi iyo kooxdiisa waxay la ciyaareen Spurs. Half time ka hore waxay ahayd half time aysan Barcelona saldhiganin, laakiin qeybta labaad sida u ciyaareen, excellent performance ay sameeyeen, waxay ka dhigantahay Barca in imkaaniyaad badan uu haysta Xavi uu ka faa'iideysan karo. Si gaara Fati oo kale waxaa muuqata mas-uuliyadda sare in uu qaaday markuu ogaaday in firaaq meesha uu ka jiro, Dembele baxay. Wuxuu u muuqdaa mid haatan xilli ciyaareedka u diyaarsan. Dhinaca kale, Lewandowski shabaqa ayuu gaaray. Sidoo kaleeto waxaa la fiirin karaa wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal sida uu ciyaaray, Ezzalzouli oo shabaqa gaaray. Barcelona waxay haystaan talent aada looga faa'iideysan kara iyo sida bandhigooda u muujinayaan. Dhinaca kale, Ilkay Gundogan oo kale second halfka dambe uu soo galay, Oriol Romeu iyo Frenkie de Jong, xidigo kalena half time hore lagu soo bilaabay. Overall ciyaartan waxay ahayd ciyaar ay ugu diyaar garooween Barcelona seasonka dhowaan u bilaaban doono. Xavi iyo kooxdiisana waxaa leeyahay marka waxaa muuqata in naadi ahaan ay diyaarsan, inkastoo half timeka hore Spurs ay dabcan ka bandhig fiicneed. Oliver Skipp laba jeer shabaq u gaaray Spurs. Macalinkooda Ange Postecoglou wuxuu ka baran karaa xidigaha uu haysta in kuwa fringe players xitaa uu ka faa'iideysan kara, sababtoo Kane iyo rag badanaa London looga soo tagay kulankan qayb ka ahayn. Saa darteed marka ciyaartan Barcelona ay guuleysteen. Sidoo kale tana waxyaabaha dheeraadka waxaa qayb ka markii laga soo tago starska shabaq gaareen sida Lewandowski iyo Torres iyo Fati iyo Ezzalzouli. 10-ka daqiiqo ugu dambeysay Barcelona bandhigooda sare u qaadan, laakiin overall waxay habeen Barcelona dhalinyarada haystaan ay dabcan ku faani karaan. Weliba 16 jirka Lamine Yamal sida uu performancegu u sameeyey Gamper Trophygan asiga lagu xasan doonaa kulankan 4-2 kusoo idlaaday. Wiilkan waxaa le Xavi waa inuu chance badan siiyaa si uu kaga faa'iideysto. Overall marka Barcelona koobka ay dhigteen ayaga la ceshteen sida hadda muuqato. Sidoo kaletana Barcelona waxaa le xitaa Neymar uma baahna markii la fiiriyo bixitaanka Dembele uu baxay. Ansu Fati iyo Ferran Torres dhalinyarada kale kaalintooda qaadan karaan, laakiin aniga taas waa diidanaya. Barcelona Neymar u baahantay nin weyn oo misaan loo inay helaan kooxda si dabcan looga cabsada. Lewandowski keliya kuma filnay. Haddee Neymar helaan Barcelona, waxaa isleeyahay inta kale dabcan kooxdan way ka diyaarsantahay. Sidoo kale tan Spurs dhankoodana Harry Kane waxaa leeyahay dabcan ma tabi doonaan, sababtoo asigoo maqan laba gool shabaqa gaarsiin. Sida u badanta waxaa isleeyahay Kane haddii uu baxo Spurs la-aantiis ma ciyaari karaan, waa in ay dabcan soo qaataan weeraryahan tayo wanaagsan. Dhinaca kale Barcelona kale waxaa leeyahay systemka 4-4-2 oo diamond formationka kuma haboono, waa inay ciyaaraan 4-3-3. Taas hadday noqotan waxaa leeyahay Gundogan Barcelona booska diamond kuma fiicna, wuxuu ku fiican yahay saddexda hore kan ka dambeeya in laga dhigo ama labada dhexda lagu daro. Laakiin hadday Barca dhahaan afar qad dhexaan ciyaarina, way ku adkaan doontaa kooxdan systemkeed inuu socdo. Tusaale ahaan Oriol Romeu iyo Frenkie de Jong iyo Pedri iyo haddii lagu soo bilaabo ma soconayso. Gundogan waa in tanaasul uu jiraa. Weliba Romeu waxay u badan tahay number 6 inuu ciyaari doono, booska Busquets uu geli doono. Isku soo waduu Barcelona hal cilad kaliya xala qabsadeen, waxay ku duceysanayaan Araujo dhaawaca soo gaar halis inuusan ahayn kadib markii ciyaaraankan xoogaa jug ee gaartay. Sidoo kale tana shaki la gelinaya dhaawaciisa haatan. Xilli ciyaareedkoodna Barcelona 20 gool keliya shabaqood in la gaarsiiyo La Liga Spain ragga mas-uulka ahay ayuu qayb ka ahaa. Marka dhaawac yare soo gaar waa la ogaan doona, laakiin hadda wax weyn maha sida muuqato. Intaasaa Barcelona ugu muhiimsan koobka ciyaaran waxyaaba laga diiwaangeliyay. Haddaan jaraa'idada Spain sii raacsana maanta, Marca kaleeto nin oo dabcan legendiyada hore waxay coverka siiyeen baaskiilka raggii Spain lagu dambeeyay taariikh ahaan iyo afaarahaas ay coverka siiyeen. Marka haliyey hore oo geeriyoodo 95 sano ku geeriyooday ayay coverka waxay siiyeen dhanka paperiska markii la fiiriyo ayay inta badan siiyeen ninka dabcan 90 jir ku geeriyooday ee lagu xasan doono Mauro Bahamontes inuu ahaa taariikh legend weyn kule Spain iyo guulaha dahabiga uu la gaaray. Famous Federico ayay leeyihiin oo lagu xasan doono baaskiilkaas ninkaas odaga ee bahda sportska Marca coverka siiyeen. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Gamper Boys waa kuwana wiilashii koobka xal ku baashaalay siday u ciyaareen Lamine iyo Fati iyo markii la fiiriyo Ezzalzouli. Waxaa muuqata Barcelona inaan la iloobi doonin ninkii odagaa geeriyoodana bas oo lagu yaqaano baaskiilkana Mundo Deportivo coverka waxbay ka siiyeen. Sport ayagana waxay dhaheen showga ama bandhiga uu sameeyey Lamine innaba caadi ma ahan. Bal Lamine Yamal wax ku qayax xalow, ninkan waa siduu u ciyaara waa laga yaaban yahay, 16 jir saas u dheelaya waa naadir. Marka excellent performance uu la imaado bal wax ku cabira. Xilli sidoo kale jaraa'idkan ay soo qaateen Neymar oo Carabta aadaya kadib Barcelona amaha kusoo doon, waa heshiis ay kooxda Barcelona gadaal ka riixayso. Sacuudi Carabiya iibsanayaan koox ka dhisan, kadib ayuu Barcelona amaha kusoo aadi doonaa. Xavina wuxuu dhahay arrinkaas waxba kalama socdo, laakiin hadduu Neymar nagu soo kordho, wuxuu dhahay, kooxda awoodeeda sare u kici doontaa. Waa arrin xaqiiqa ah haddii Neymar Barca hesho systemkan dhalinyarada waxay u baahan tahay nin odayoo dabcan si weyn u garab istaago. Ugu dambeyntiina shabakada AS ayagana waa lamid ninkan Spain ka baxayo baaskiilka looga dambeeyay world record badan dhigay ayay maanta maamuuska u sameeyeen Bahamontes oo dabcan 1928-dii ilaa 2023-dii ninkaas noolaa oo guulaha Dahabiga gaaray ciyaaraha baaskiilka ayay coverka siiyeen. Marka maanta Spain wax badan nafle kama jiro, afaarahaasay naga dawadaan. Waxaan tegaynaa dhankaas iyo dabcan gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka waxyaabaha lasoo xardhayo iyo wararka dabcan ugu waaweyn paperiska Ingiriiska oo kale. Waxaa inta badan diiradda la saaraa preparationka loogu jiro bilaabashada Premier League iyo sidoo kale dabcan arrimaha suuqa, xilli Arsenal Raya ay gacanta kusoo dhigeen. Waa dood jirto, David Raya Arsenal ma u baahnay 30 milyan oo inay kasoo bixiyaan xilli kooxdan baahi dhanka weerar ka muuqata? Bal commentigaas ka dhiibta. Haddii aan paperiska fiirin, Rashford kala saaran iyo Ten Hag, xilli Manchester United ay diyaar u yihiin bilaabashada EPL. Sidoo kalena Ten Hag wuxuu taageerayaasha Manchester ka codsaday in loo dulqaato Rasmus Højlund, maadaama dhaawac lagu soo qaatay, lacag fara badan laga soo bixiyay. Wuxuu dhahay wiilkan wuu soo kaban doonaa ee ha loo dulqaato, wax badanna kooxda wuu qaban doonaa. Dhinaca kale paperiska waxaa ka muuqda Julen Lopetegui oo kooxda Wolves isaga tegay, waxaa bedelaya Gary O'Neil. Sidoo kaleeto waxaa paperiska dabcan ka muuqda Harry Kane oo leeyahay Bayern Munchen weli meese ka quusan, heshiiskan wuu dhici doonaa. Bayern markaan dalab cusub la imaanay oo gaaraya 94.6 milyan oo pound ama 95 milyan oo pound. Marka Bayern haddaba intaas soo wadaan, waxaa isle Spurs ma diidi doonto, inkastoo Spurs ay ku adkaysteen 100 milyan inay ciyaaraankooda ku doonayaan. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda gabadha Lauren James oo casaanka qaadatay oo Ingiriiska dabcan raaligelin bixisay. Waxay dhahday waan ka xumahay falkii aan sameeyey, xilli gabadhan laga yaabo World Cup inaysan soo laaban oo ilaa iyo saddex kulan meelahaas la ganaaxo iyo ka badan. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo dabcan Brazilianka lugta bidix ku ciyaar Lucas Paqueta oo 25 jira. Waxaa haatan baadi goob ugu jirta Manchester City. Guardiola si gaar u dalbada ciyaaryahankan in loo keeno, inkastoo West Ham ay diidantahay inay soo fasaxaan Lucas Paqueta, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay dabcan West Ham United lacagta ay ciyaaryahankan ku rabaan lama ogo, laakiin City dhankooda waxaa laga yaabaa dalab 70 milyan oo pound inay soo gaarsiiyaan West Ham United, waana dalab aysan diidi karin, sida shabakada Globo Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah. Waxaa laleeyahay haddii Harry Kane ay Spurs lumiyaan, markaan waxay doonan doonaan weeraryahanka lagu magacaabo Gift Orban oo 21 jira, kaasoo kooxda Gent u ciyaar Nigerian, si ay dabcan booska Kane loo buuxiyo, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaar Aston Villa oo 25 jira. Waxaa isku haystaan labada kooxood ee waqooyiga London ka dhisan, waa Arsenal, Spurs, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Sacuudi Carabiya kooxooda waxaa leeyahay, gaar ahaan kooxda rabta qaadashada Neymar waa Al-Hilaal. Waxay raalli ku yihiin Al-Hilaal inay Neymar ka iibsadaan Paris Saint-Germain, ay ku wareejiyaan 100 milyan doolarka Mareykanka, kadibna hal sano amaah ay ku siiyaan dabcan kooxda Barcelona. Waa sida uu Neymar rabo, sida haatan shabakada Foot Mercato iyo Sport ay daabacayaan. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeyb ka Everton ayaa dhigeeda Manchester United la hadlaysa, waxayna ka rabaan Harry Maguire oo 30 jir in laga iibiyo, halka Manchester midan ee chance ugu jirto, sababtoo United ayagana waxay rabaan Amadou Onana, 21 jir, inay kasoo qaataan Everton. Waxaana loo jeedinaa Everton isdhaafsiga labadaas ciyaartoy, Maguire iyo Onana, in la isdhaafsado, sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee daabacaysa iyo The Mirror. Dhinaca kaletana Crystal Palace waxay ku dhowday qaadashada Lewis Hall oo 18 jira, Chelsea amaah kaga qaadanaya, xil ciyaareedka inta ka dhiman ay ka faa'iideysan doonaan, sida dabcan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaletan waxaa qodobada ka kooban qeybkee markii la fiiriyo kooxda Manchester United, ciyaaryahankooda Aaron Wan-Bissaka ayay wadaxaajood toos kula jiraan kooxdan sidii dabcan loogu sameyn lahaa qandaraas kudhin, xilli ciyaaryahankan uu kooxda sii joogi doono, sida dabcan 25 jirkan asiga xitaa laga soo xigto. Marka Wan-Bissaka qandaraasa la siinaa, Manchester meel ma kaga socdo. Dhinaca kale Kyle Walker asigana 3 jira wuxuu go'aansaday inuu sii joogo kooxda Manchester City, inkastoo hore heshiiska shaqsiga ula gaaray Bayern, laakiin wuu kaga baxaa, Jarmal uma socdo. Haatan City uu ka qaadan doonaa contract cusub, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Sociedad ayagan dhankooda waxay soo dalbadeen ninka lagu magacaabo Kieran Tierney oo Arsenal ka tirsan. Ciyaaryahankan Scottishka 26 jirka ah ayay amaha ku doonayaan. Waa qodobada ka kooban ee haatan Telegraph ka soo xigan karno. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Cesare Casadei oo 20 jir ah, Chelsea ka tirsan, asigana wuxuu ku biiraa kooxda Leicester City, inkastoo xitaa Genoa ay soo dalbato amaah ay ku doonayaan, sida dabcan Sky Sport Italia iyo Football Italia ay daabacayaan. Ugu dambeyntiina kooxda Burnley waxay xaqiijisay weeraryahankooda Wout Weghorst, 31 jir ah, xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga Man United, in haatan dabcan uu aadayo kooxda Wolfsburg uu amaah ku aadayo, sida dabcan Sport Bild ay daabacayaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Talyaaniga markii la tagay, maalin kasta Lukaku le ciwaanka haysta, nin London iska jooga paperiska Talyaaniga iska haysta. Waxaan ugu wacan sida ay Juventus ugu far adeegaysa iyo sida ay dabcan taageerayaasha kaga soo horjeedaan soo laabashadiisa. Haddaba Gazzetta kale Milan kasoo baxaa markii aan fiirino, waxay soo qaateen madaxweynaha Inter Milan, waa madaxweyne ku-xigeenka Inter Milan Javier Zanetti. Wuxuu dhahay Lukaku wuuna khiyaanay. Sababta wuxuu dhahay Lukaku sidan u garab istaagnay xaaladii adkay Chelsea ula galay, sidaan kaga soo bixinay ballamadii aan galnay iyo sida dhabarka uu noo xijiyey, wax la qaadan kara ma aha. Laakiin wuxuu dhahay wax kasta nolosha ay ku tusaysaa. Lukaku wuxuu dhahay marka asigana qiyaamay Inter Milan. Wuxuu dhahay dabcan Javier Zanetti wax gooni ah way u dhibta ma jirto.
Dhinaca kale, kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen waa Gazzetta Milan oo ku guuleysteen Berlusconi Trophy, ciyaar ay dabcan la ciyaareen kooxda Monza, 1-1 kusoo ilaato. Christian Pulisic shabaqa gaar, ugu dambeyntii goolkulaad ama rigoorooyin ay ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaaba Reijnders kamid ah xidigihii Milan bandhiga fiican sameeyey, asagii Robert Loftus-Cheek qadka dhexa qabsadeen. Stefano Pioli wuxuu dhahay reinforcement iyo kooxda ay sameyso ciyaartooyda lagu soo kordhiyay xagaagan aadan ugu farxsan oo ka dhawaajiyay. Dhinaca kaletana waxaa dabcan sidoo kaleeta qodobada qeybka oo soo qaadan karaan Victor Osimhen oo asigana Sacuudi Carabiya weli baadi goob loogu jiro, xilli waxaa lee ciyaaraankan haatan Sacuudi Carabiya dalab ka imaanaya uu gaaray kooxda Hilaal ilaa iyo 200 milyan oo euro ayay ku doonaya. Marka Napoli dalabka ma diidi doonaan? Waa arrin laisweydiinayo. Dhinaca kaleetana jaraa'idka caanka ee Gazzetta waxay ka hadleen inay tageen dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya, CR7 ay soo wareysteen. Jaraa'idkan hadda kadib waxay leeyihiin Sacuudi Carabiyana warbixinaan kasoo daabici doonaa. Marka sida muuqato horyaalka Sacuudi Carabiya saameynta CR7 way muuqataa, marba haddii beberiska Yurub ee xarumaha halkaas ka sameysanayaan. Dhinaca kaleeto waxay leeyihiin Pogba arrinkiisa wax dabcan ka cusub ma lahan, muddo dheer oo sii maqnaan doona, laakiin Juventus markan waxay dhahayaan mushaaraadka dhin, maadaama Pogba weli uusan soo kabanin. Macna Allegri asigana wuxuu ka dalbada maamulka Juventus in loo keeno Sofyan Amrabat oo Fiorentina qadka dhexe kaga ciyaaro. Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxaa markii aan firin arrinka oo sameeyay tafaasiil badan ka bixiyeen, 230 milyan oo euro ayaa diyaar u ah kooxda Napoli in ay qaataan. Lacagtan waa waali, Al Hilal ay ka socotaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Al Ahlina qeybay kin heshiiska, sababtoo waxay qaadanayaan Peter Zieliński. Marka 230 milyan ilaa 250 milyan hortaal ninka Aurelio De Laurentiis oo lacagta dabcan dunida ugu jecelyahay. Markan waxaa leeyahay lacagta muu dooran doonaa mise ciyaartooydana ceshan doonaa? Waxay sidoo kale Corriere dello Sport leeyihiin haddii Osimhen uu baxo kooxda Napoli, waxaa u diyaarsan Jonathan David oo weerar kaga ciyaara kooxda Lille inay soo qaataan. Booska Zieliński wuxuu u diyaarinaya Gabri Veiga. Marka meeshaas waa laga fahmi karaa ninka Napoli iskale waa isku tashanaya. Waxaa isleeyahay labadaas 130 ma dhaafi doonto, inkastoo ogolaanshaha Osimhen wax kasta ay ku xirnaan doonto. Dhinaca kale, Simone Inzaghi qandaraas kordhina loo sameeyay Inter Milan. Macalinkan wuu sii joogi doonaa 3 sano, 4 sano lagu soo foole. Sidoo kalena mushaaraad waxaa la siin doonaa 5 milyan iyo bar lacagta euro eh. Dhinaca kale tana Chelsea iyo Lukaku waxaa le arinkooda weli meel ma uusan u dhicin, xilli waxaa le dabcan ilaa iyo Khamiis la sugan doono haddii uu soo aadayo dhanka markii la fiiriyo dabcan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Chelsea Nkunku ka dhaawacan, markan waxaa la dardar gelin doonaa qaadashada Vlahovic, xilli uu ka rabo Pochettino intuusan Premier League bilaaban in Vlahovic loo soo gacan geliyo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen kooxda Roma oo weli waxaa leeyahay dabcan baadi goob ugu jirta weeraryahan. Markaana waxay doorteen Duvan Zapata oo weerar kaga ciyaara Atalanta. Atalantana ciyaaryahankan waxay ku rabaan toos in looga iibsado, inkastoo Roma ay dhaheen waxaan rabnaa amaah, kadibna toosaan u iibsan doonaa. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Pulisic iyo Reijnders oo wacdala dhigeen xilli Milan ay ka badiyeen kooxda Monza. Sidoo kalena Trofeo Berlusconi koobka ene ayagaa ku guuleysteen ayay ka dhawaajiyeen. Ugu dambeyntiin waxay Corriere dello Sport leeyihiin Paris Saint-Germain projectigooda wuu fashilmay, Messi wuu ka tegay, Neymar kooxda waa ka tegay, u dhahay Mbappe naadiga lama aalminteenayo. Waxay dhaheen marka lacagta sida saxda ah nooga faa'iideysan Paris Saint-Germain ayaa tusaale noogu filan. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay soo qaateen taageerayaasha Juventus oo isku kalsoon. Lukaku horta waxay dhaheen marka koowaad nama soo galo, midda labaadna waxay dhaheen Vlahovic waa inuu kooxda joogaa. Waxaa leeyahay marka arrinkan culays xoogan waxay ku tahay maamulka, inkastoo wadaxaajoodka uu socdo oo Chelsea haatan dardar gelinaysa, maadaama in kun ka dhaca waxay rabaan Vlahovic sida u dhaqsiyaha badan in loo siiyo, taasoo waxaa leeyahay marka fududeyn doonto in Lukaku uu baxo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay xitaa Lukaku markii la fiiriyo wuxuu asigana diyaar u inuu soo aado Torino si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxay marka Tutto saadaalinayaan by Friday, waxay leeyihiin heshiisyadan waxay noqon doonaa gabagabo, Vlahovicna Chelsea uu ku biiraa. Dhaawaca Nkunku awgeed Chelsea lacagta diyaari leeyihiin 30 milyan marka hore joogan Lukaku, laakiin hadda inay 40 bixiyaan u badi. Lukaku waxaa leeyahay asigana toos u soo bixi doonaa sida u muuqato. Sheekooyinkaas dabcan ugu muhiimsan jaraa'idada daabacayaan Talyaaniga. Xitaa kama marno in Tutto ay soo qaateen Napoli walaaci ay qabaan, maadaama uusan hayn lacagtii ugu badneed loo soo bandhigay. Marka barnaamijkan wargeysada intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.